Qolada marka haddii la yidhaahdo warheedha idinku waxaad ahaataan taabici matbuucun hadday noqoto oo dadku aanan wada ogol aan wax lagu dhisin.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa maanta loo doortay madaxweynaha maamulka Hiiraan State. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa wax ka weydiin doonaa tilaabadaas ay qaadeen shacabka Hiiraan.
Qolada marka haddii la yidhaahdo warheedha idinku waxaad ahaataan taabici matbuucun hadday noqoto oo dadku aanan wada ogol aan wax lagu dhisin, waxay noqonaysaa xasaradii siyaasadeed inay sideeda u daa'imto. Saas aawadeed madaxda qaranka waxaa ugu baaqayaa iyo dadka maarata waxaa weeye ka soo jeeda gobolladaas inay u istaagaan in bulshadan badqabkoodii laga taliyo, weliba wakhtiga la joogo haatan oo ay dadka dhibaato badan haysato. Anigu aragtideyda ma qabo in guddoomiyihii gobolka wuxuu ahaa calam ama wuxuu u ahaa tusaale Soomaaliya oo dhan buu tusaale u ahaa, wuxuu ahaa haliyihii qaran. Kaasi wuxuu lahaa in bremiya loo siiyo meelo ka sareeya inuu u gudbo. Maanta in asaga la iska laalaadiyo, cadowga loo loogo xilka qaadisiisa si ay cadowga ugu sahlanaata helidiisa ayaa maarata arrintaas ayada aan u aragnaa. Horta gobol keligiis state noqonahaya dastuurka kuma qorna, laakiin xal baa jira, xal baa jira. Laba shay unbayse maslaxada tegayn. Gobolkan waa gobol aad u ballaaran. Sidii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu si maarata waxaa weye laba gobol oga dhigay Buulo Bardow, gobol madax bannaan oga dhigay, laba gobol oo oga dhigay, in labadii gobol laga dhigo oo dadkaas ummaddaas meesha wada deganna state ayagu ay leeyihiin la sameeyo, ama state Soomaali ama hala yidhahdo Hiiraan State hala yidhahdo ama Hiiraan Land hala yidhahdee, in maarata maamulkooda loo istiqlaaliyo, loo madax banneeyo, waxay dadka shacbiyadda ah ay ka kacsan yihiin laga horseedo. Arrintaas ayadaa wanaaggeedii waa qodob xal u noqon kara. Waxaa kaloo xal u noqon kara in wada ogol laga dhigo oo dadka reer Shabeellaha Dhexe iyo reer Hiiraan la yidhaaho wada fadhiista oo xal gaara oo wax wada qaybsada oo ii cun iyo ii cun iyo walaalow ii qaado ii qaado waxaa linkugu dhameeya. Taasna maslaxa way noqon kartaa.
Fikraanteyda waxaan u arkaa in Hiiraan State xilligan lagu dhawaaqo wax fiican inaysan ahayn, maadaama waddanka dowladuu leeyahay madaxweyne heer federaal uu leeyahay. Marka xilligan la joogo oo waddanka madaxweyne uu ku dhawaaqay inuu qof iyo cod aadayo dalka, shacabka ayaga ay dooranayaan qofkii la rabo, in hadda kadib in dib maamul goboleedyada ay mid kasta tiraahdo, maamul goboleedyada ay tiraahdo mid kasta waxaan sameynaynaa annagaa dib isu magacaabayno oo qof kasta uu meel goosto, wax wanaagsan maahan. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa inuu asaga Xasan Sheekh Maxamuud inuu gogol fidiyo, iskugu yeero reer Hirshabeelle, la wada fadhiisto. Kolley tabashay muujinayaane reer Beledweyne iyo ree waxaa weeye reer Hirshabeelle inuu inta la fadhiisto gogosha iskugu keeno madaxweynaha. Intaasaa oran lahaa insha Allah. Xalka iyo wanaagga intaas uu ku jiraa. Dee haddii madaxweynaha gogol fidin waayo oo dadkii meesha deganaa oo deegaanka uu isu keeni waayo, waxaa ka dhalan kara haddee asagaaba hore u sheegay madaxweynaha oo kuma rabo kuma rabay leedahay, saa hore yiri oo u sheega ayaga kuma rabay leeyihin. Asna madaxweynaha waxaa ka dhalan doona inuu kuma rabo ayagana uu yidhaahdo oo meeshaas wixii 30-ka sano lasoo yaabyaabaya meesha lagu kala tago. Intaasaa un ka dhalan karta. Maya, ma muuqato xilliga hadda la joogo inay dhaqan gasho oo state hal magaalo ama saddex magaalo ay ku dhawaaqaan. Wax muuqda ma ah, wax saxna ma noqonayo. Fariintaan waxaan soo gudbin lahaa in madaxweynaha uu iskugu yeero reer Hirshabeelle oo la fadhiisto, gogol fidiyo. Tusaale waxaa weeye intaasaan tala ahaan aan soo jeedin lahaa inuu asaga iskugu yeero, gogol iskugu fidiyo madaxweynaha iyo waxaa weeye goboltooraha gobolka hadda goostay oo statean ku magacaabo inuu isu keeno, tabashada ay qabaan in laga waxaa weeye laga wada hadlo, lasu keeno. Intaasaan oran lahaa.
Cabdiraxmaan Xasan Canab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.